العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waa darsigeennii labaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Safiinatu Naja. Wuxuu ka bilaabmayaa faraa'id alwuduu, weysada arkaanteeda, tiirarka ay weysadu leedahay. Waa faraa'id culimada shaaficiyadu kutubta fiqiga marka ay ku dhigaan waxay uga jeedaan arkaanta. Marka faraa'id alwuduu waa arkaan alwuduu, waa arrimo weysada lafteeda ka mida, la-aantoodna weysadu aanay ansax ahayn oo qofkii aan laga aqbalahayn. Furuud lwuduu'i buu uhi weysada tiirarkeeda ama arkaanteedu sitatun lix weeye. Alawalu, faralka koobaad ee weysadu ay leedahay, anniyatu, niyada weeye. Waa qofku inuu go'aansado, qalbiga uu ka go'aansado inuu weysaysanayo, sida sheekhuba insha allah uu inoogu macnayn doono. Waxaana u daliila xadiidka Cumar, Bukhaariyo Muslim ay wariyeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Acmaasha Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaadaa niyada ayay ku xidhantahay oo ay ku xukum qaadanaysaa. Qof walibana wuxuu leeyahay wuxuu niyooday. Qofka xubnaha maydha ee isnadiifin u niyoodaa taasuu leeyahy, qofka isqaboojin u niyoodaana taasuu leeyahy, qofka cibaadada weyse la yidhaahdo u niyoodaana taasuu leeyahay. Athaani, faralka labaade ka mida farallada weysadu, gaslu lwajhi, wejiga maydhistiisa weeye. Wejina waxaa la idhaahdaa maa taxsulu bihi lmuwaajah, waa qofku dadka waxa uu ku waajaho ee uu ku qaabilo. Xadkiisuna waxa weeye marka la eego xagga ballarhka labada dhagood inta udhaxaysa, xagga dherarka marka la eegana halka timuhu asal ahaan ay ku joogaan ilaa laftaa garhka weeye. Ilaahay baa ina amray subxaana wa tacaala markaynu weysaysanayno wejiga inaynu maydhno oo yidhi: faghsiluu wujuuhakum, wejiyadiina maydha. Culimada islaamkuna waa isku waafaqsan yihiin maydhista wejigu inay ka mid tahay farallada weysada, la-aantiina weyse aanay ansax ahayn. Athaalithu, faralka saddexaad, gaslulyadayni, labada gacmood maydhistooda weeye, maca almirfaqayni, labada suxulla iyadoo lala maydhayo, oo labada suxul inta la maydhayaabay ku jiraan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: wa aydiyakum ila almaraafiqi, gacmihiina maydha ilaa aada maydhaysaan suxullada. Oo ilaada aayadda ku jirtaa maca ayay la macno tahay, waxay la mid tahay ta ku jirta qowlka ilahay uhi: wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, ay maca quwatikum. Ilaahay awooddiinu awood kale idinku dari. Iyo ta ku jirta qowlka ilaahay uu yidhi: walaa taakuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, ay maca amwaalikum, oo xoolaha agoonta ha ku darsanina xoolihiina, sood xoolihiina u cuntaan ha u cunina. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam markuu gacmaha maydhay, sida Abu Hureyra uu ka wariyey, Muslimna saxiixiisa uu ku soo saaray, labada suxul wuxuu ku daray intuu maydhay. Labada suxul wuu maydhay ilaa maydhistiisu ay madaxa la gashay cududda. Cududda asal ahaan in la maydhaa farallada weysada iyo sunnayaasheeda toona ka mid maaha. Suxulka in si fiican loo maydho ayaa waajiba. Marka maydhistii aada suxulka maydhaysa hadday kula gasho cududda dhibaato ma laha.
Laakiin cududda maydhisteeda gooni ugu qasdiyi mayse, oo iyadu farallada iyo sunnayaasha weysada midnaba kuma jirto. Haddii qofka gacantu ay ka go-an tahay oo suxulkii iyo intii ka hooseysayba ay maqan tahay, maydhis gacmeed oo waajib ku ahi ma jirto, waayo maxalul fardigii baa maqan, meeshii la faral yeelay maydhisteeda. Haddii intii la faral yeelay maydhisteeda ay wax ka joogaan, walow laftaa suxulka madaxeeda oo quri ha joogabe, inta joogta in la maydho ayaa waajiba. Waa Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: fattaquu llaha ma statactum, Ilaahay ka baqa oo diintiisa ku camal fala intaad awoodaan. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, arrin haddaan idin amroon idin faro, intay awooddiinu gaadhsiisan tahay arrinkaa ka sameeya. Alraabicu, faralka afraad ee farallada weysada ka midi, masxu shayin, shay in la masaxo weeye, shaygaasi oo min alra'si, madaxa ka mid ah. Culimadu waa isku waafaqsan yihiin masixitaanka madaxu inuu farallada weysada uu ka mid yahay. Waa Ilaahay baa subxaana wa tacaala aayadda weysada ku sheego o yihi: wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiina masaxa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam mar kastoo uu weysaysto madaxiisa waa masixi jir. Masixitaankana waxaa looga jeedaa gacanta oo biyo ay ka qoyan yihiin madaxa dushiisa in la mariyo. Waxaa kaloo culimadu ay isku waafaqsan yihiin madaxa in la wada masaxaa inay tahay sida u wanaagsan ee u dhammayska tiran, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam labadiisa gacmood oo qoyan ayuu madaxa foodiisa ka bilaabay, uu kaxeeyey ilaa qadaadku geey, qadaadkuu ka keenayoo halkii uu ka bilaabay uu ku soo celiyey. Taana macnaheedu waxa weeye madaxoo dhan ayuu wada masaxay. Waxayse culimadu markaa isku khilaafaan qadarka ay waajib tahay madaxa in laga masaxo. Culimada shaaficiyadu waxay qabaan madaxa wax ka miduun in la masaxo, wax magaca masaxaad qaadan karaa madaxa inuu ku dhaco, walow hal tinna ha noqdo oo timaha madaxa dushiisa ku yaala, maaha kuwa ka dhaadhacay, ha la masaxabee. Waa Ilaahay subxana wa tacala wuxuuhi: wamsaxuu biru'uusikum, ficilkuna ilaaq buu faa'iideeye, macnaa wax masxi la yidhaahdo madaxa ku sameeya weeyaan macnaheedu, oo qadar looma sheegin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam foodoo qura inuu masaxay, inta kalena cimaamadda dusheeda uu mariyey ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Alkhaamisu, faralka shanaad ee farallada weysada ka midii, ghaslu rijlayni, labada lugood in la maydho wey, maca alkacbeyni, iyadoo labada kuraamoodna lala maydhayo. Alkacbu waa kuraanta, lug walibana waxay leedahay laba kuraamood bay leedahay. Labada kuraamood markaa inta la maydhayaabay ku jiraan, oo in la maydha waa faral. Waa Ilaahay baa yihi: wa arjulakum ila alkacbeyn, lugihiina maydha ilaa aada kuraamaha maydhaysaan. Kuraamuhu inta la maydhayaabay ka mid yihin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuraamaha wuxuu ku daray intii uu maydhay, sida Abu Hureyra uu ka wariyey, wuxu uhi lugtiisuu maydhay ilaa uu kuraanta dhaafiyey, macnaa kuraanta inta uu maydhay ilaa uu ku daray. Asaadisu, faralka lixaad ee farallada weysada ka midii, atartiibu weeye, xubnaha sida ay u kala horeeyaan ee kitaabkan loogu xusay aayadda qur-aankaana ay ugu xusan yihiin waa in loo kala horeysiiyo. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lam yatawada ilaa wuduu'an murataban, weyse tartiibsanoo sidaa u kala horeysa mooyaane weyse kale lagama sheegin. Ilaahayna subxaana wa tacaala markuu ka warramay xubnaha weysada, mid la masaxayuu Ilaahay kala dhex geliyey laba la maydhaayo. Qur-aankuna luqa carbeed buu ku soo degay, carabina Laa tufariqu bayna almutajaanisayni ilaa lisabab. Laba shay oo isku jinsiya ma kala geeyaan oo ma kala kaxeeyaan sabab awgeed mooyaane. Oo luqada carbeed waxay keensanaysaa inta la maydhayo in la isku xigsiiyo, kadibna dee ka la masaxayo oo madaxaa la sheego. Haddaba sababta madaxa oo la masaxayo loo kala dhexgeliyey gacmihii la maydhayey, lugihii la maydhayey, waa inay tartiibtu waajib tahay. Weysada in sidaa loo kala horeysiiya ay tahay mid waajiba. Qofka markaa tartiibtaa ka tagaa wuxuu noqonayaa qof ka tegey faral ka mida faralladii weysada, weysadiisuna qofka ansixi mayso. Saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam weysadiisa soo tabiyey, soo wariyey, dhammaantood waxay sheegeen nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sidaa u tartiibiyey: uma gasala wajhahu, uma gasala yadahu lyumna, uma gasala yadahu lyusra, uma masaxa bira'sihi, uma gasala rijlahu lyumna, uma gasala rijlahu lyusra. Wejigiisuu maydhay, kadibna gacanta midig, kadibna gacanta bidix, kadibna madaxiisa ayuu masaxay, kadib lugta midig buu maydhay, kadibna wuxuu maydhay lugta bidix. Labada gacmood iyagu xubin qura iskaga dhigan yihiin, oo sida sunnaha ee fadliga badani waa inta midig la horeysiiyo. Haddiise qofku ta bidixba uu horeysiiyo, weysadiisu way ansaxaysaa, ajarkii uu sunnaha ka heli lahaa ayuunbaa seegaya. Labada lugoodna waa sidaasoo kale, oo Ilaahay subxaana wa tacaala midig iyo bidix umuu kala qaadine, wa aydiyakum buu ihi, oo gacmihii Ilaahay wuu isku qaaday. Lugihiina Ilaahay wuu isku qaado, wuxu uhi wa arjulakum, lugihiina. Anniyatu wa maxaluhaa. Wuxuu sheekhu hore inoogu soo sheegay farallada weysada oo arkaanteediiya niyeysigu inuu ka mid yahay. Marka niya waa maxay? Halkeese wax laga niyoodaa? Labadaasi mas'alo ayuu halkan kaga hadlaya. Wuxuu ihi anniyatu, niyadu, qasdu shay, shaygii in loo qasdiyo weeye oo samayntiisa la go'aansado, muqtarinan isagoo ah shayga qasdigaa loo qasdiyey mid la xidhiidhsan bificlihi, samayntiisa, oo go'aankii qofku uu go'aansaday shayga inuu sameeyo iyo samayntii markay isku xigaana wakti aanu u dhaxayn, taasaa niyo la idhaahdaa. Saasay fuqahaa shaaficiya niyada ku macneeyaan. Haddii markaa labadaasi ay kala hadhaan oo qofku shayga samayntiisii uu go'aansado oo qalbigiisa ay ka soo go'do, laakiin ficilkii dib uu u dhigo oo go'aansigaa iyo ficilkii samayntiisa wakti uu u dhaxeeyo, taa niyo lama yidhaahdaa ayay leeyihin. Taasi magac kaley leedahayoo casmi baa la yidhaha bay yidhaahdeen. Laakiin sida saxdii waxay tahay niyadu waa alqasdu wa casmu lqalbi wey, waa inuu shayga qofku u qasdiyo, macnaa samayntiisa inuu go'aansado, go'aanka qalbiga ayuunbaa niyo la yidhahdaa. Iraadat lqalbi aljaazima, doonista qalbigae go-an ayaa niyo la yidhaahdaa. Casmu lqalbi calaa camali min alacmaal, waa qalbiga qofku inuu go'aansado camal camalada ka mida. Waxaad go'aansatay inaad weysaysato, go'aankaasi ayaa niyo la idhahdaa. Waxaad go'aansatay inaad tukato, go'aankaasi ayaa niyo la idhahdaa. Inay isku xidhnaadaan sida saxdaa shardi ma aha. Waxaa shardiga niyada inaanad bedelin. Tusaale ahaan, dukaankaaga ayaad ka timi adoo masaajidka kusoo socda, go'aan markaad joogtay dukaankaad go'aansatay inaad weysaysato, masaajidkii baad soo gaadhay adoon go'aankaagii bedelin, niyo labaad lamaad iman ee weysadii oo ficilkii ayuunbaad samaysay, sidaasay weysadaada ku ansaxaysa. Wa maxaluhaa buu uhi niyada maxalkeedu, macnaa halka wax laga niyoodaa, alqalbu, qalbiga weeye. Oo niyadu waa shaqo iyo camal qalbigu uu qabto, ma aha shaqo iyo camal carabku uu qabto, mana aha shaqo iyo camal xubnaha kale ay qabtaan.
Waxay culimadu isku waafaqsan yihiin qofku wixii uu doonayey ama wuxuu samaynayey hadduu carabka un kaga dhawaaqo isagoon qalbiga ka go'aansan, niyadii inay ka maqan tahay, dhawaaqista carabku aanay niyo noqon ahayn. Waayo niyadu maba ahaba shaqo carabku uu qabto, niyadu waa shaqo qalbigu uu qabto, taa waa la isku waafaqsan yihi. Watalafudu buu uhi dhawaaqista biha niyada lagu dhawaaqaana sunnatun sunna weeye. Arrinta fuqahada dambe ayuunbaa sheega, nebigana calayhi salaatu wasalaam lagama sheegin xadiid saxiixa iyo mid daciifa toona. Saxaabadii rasuulkuna niyada in lagu dhawaaqaa waa sunna maya odhan, kumanay dhawaaqi jirin. Taabiciintii iyo atbaacu taabiciin ilaa afarta imaam laga soo gaadho midna lagama hayo, Shaafici, Axmed, Maalik iyo Abu Xaniifa, inay yidhahdeen niyadaa lagu dhawaaqaya. Qolooyinkan markaale niyada in lagu dhawaaqaa faral maaha, waa iska sunna uun. Waxay leeyihiin waxaa loogu dhawaaqayaa siduu carabku u adkeeyo go'aankii qalbiga. Waxaynu leenahay haddii taa loo baahan yahay oo loo baahan yahay carabku inuu adkeeyo go'aanka qalbiga, nebiga calayhi salaatu wasalaam inooga horeyn lahaa haddii arrintaasi sunno ay tahay oo loo baahan yahay. Saxaabadii rasuulka Ridwaan ullaahi calayhim oo innaga cilmiga inagaga dadaal badnaa iyo khayrka iyo waxa ilaahay loogu dhowaanayo faral iyo sunnaba, iyaga ayaa inooga horeyn lahaa saxaabadii rasuulku Ridwaan ullaahi calayhim. Marka arrintaasi culimada shaaficiyada qaarkood waa sheegaanoo waa caddeeyaan inaanay arrinta noocaasi ahi sunno aanay ahayn. Culimada markaa taa caddeeye waxaa ka mida Aladraci, Alkhatiib Shirbini oo fuqahada shaaficiyada ka mid ah oo minhaajka sharaxay ayaa ka soo raray inuu yidhi waxa weeyaan sunno maaha. Alimaam Shiraazi, Abu Isxaaq Shiraazi, fuqahada waaweyne shaaficiyada ka mida laftiisu wuxuu yidhi: wa min asxaabina man qaal yanwi bilqalbi wayatalafadu billisaan. Asxaabtayada macnaa kuwan isku madhabkana waxaa ka mida kuwa yidhi qalbigana wuu ka go'aansanayaa, carabkana wuu kaga dhawaaqaya, walaysa bishay, wax allaala waxay taasi tahay ma jirta buuri, macnaa wax saxa maaha. Lianna niyata hiya alqasdu bilqalb, waayo niyadu dee dhawaaqa carabka ma aha ee waa qalbiga in shaygii laga go'aansado, taas ayaa niyo waxa weeyaan la idhaahdaa. Aladraci wuxuu uhi walaa daliila linnadbi. Aladraci culimada shaaficiyada ayuu ka mid yahay. Wuxuu yihi wax daliila oo tusinaya sunanimada ku dhawaaqista niyada ma jiro, maba jiraba daliil, mid qur'aan iyo mid xadiida iyo mid saxaabo laga soo wariyo midna ma jiro. Daliilba arrintaa looma hayo. Mar haddii dee arrintu ay cibaado tahay, ila shayga la dhaa waa sunna, waa cibaade, daliilla aan loo hayn wuxuu gelayaa liiska bidcada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yihi man camila camala laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Qofka sameeya camal aan shareecadii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey daliil looga hayn waa lagu celinaya, laga aqbali maayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salaada muxuu ku bilaabi jiray? Allahu akbar wax ka horeeya uu akhrin jiray haba yaraatee ma jirin. Waata tidhi Caaisha radia allahu canha, kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yaftatixu salaata bitakbiir. Rasuulku salaada wuxuu ku bilaabi jiray allahu akbar. Ninkii saxaabiga ahaa ee salaadu ay ka khaldanayd oo arkaanta qaar ka mida ka tegaayey ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu baray salaada iyo sida uu tukanayo, nebigu wuxuu u sheegay salaadda hal uu ka bilaabayo, wax takbiir ka horeeya oo uu akhrinayo ama uu ku dhawaaqayo nebigu calayhi salaatu wasalaam umuu sheegin. Idaa qumta ila asalaa faasbiq ilwuduu, salaadda markaad u kacdo weysada dhammaystir, uma istaqbil ilqibla, kadibna waxaad u jeesataa qiblada, fakabir allahu akbar dheh, usalli fardi dheh, nebigu calayhi salaatu wasalaam u odhan.
Usalli fardiduna waxba ma tarto oo go-aankii qalbiga ma adkaysee, waswaas baaba laga qaada. Dadka qaarkoodna intay ku adkaataaba is yidhahdaan malaa salaaduba idinka ansixi mayso, ay iskaba daayaanba. Marka Allahu akbartaa nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada uu ku xidhan jiray ayuunbaa lagu xidhanayaa oo wax kale oo laga horraysiinaya shaydaan la yska naara iyo usalli fardi ama wax kaloo la midoo la yidhaahiyo midnaba laga horraysiin maayo. Wa waqtuhaa buu ihi, niyada waktigeedu waa niyadii weysada ayuu hadda ka hadlaya. Yacni waktiga qofku ay waajib tahay inuu niyadii la yimaado waa cinda gasli awali juz'in, waa qeybta u horeysa markuu maydhayo ama maydhisteeda uu bilaabayo, qeybtaasi oo min alweji wejiga ka mid a. Oo farallada weysadu dee wejigay ka bilaabmaan, oo wixii ka horeeya wejiga maydhistiisa ama faraxalashada ha noqoto ama luqluqashada ha noqoto ama sandaarsiga ha noqote waa sunnay leeyihin. Marka haddii uu faraxasho oo uu luqluqaduu sandaarsado isagoon weli weysadii niyoon, dee kuwaasi marka horeba faral may ahayn. Mar haddaanu niyoonna dee ajarkii uu ka heli lahaa ayuunbaa meesha ka baxaya. Farallada weysadu wejiga maydhistiisay ka bilaabmaan. Marka uu wejiga maydhistiisa bilaabayo niyadii waa inuu la yimaado. Oo haddii wejiga wax ka mida uu maydho isaga oo weli aan niyadii la iman, maydhistaa dabadeed niyada uu la yimaado, weysadaasi ansixi mayso. Waayo waa weyse qeyb ka mida oo faral ahi bilaa niye ay dhacday. Niyaduna dee arkaantii iyo faralladii weysada ayay ka mid tahay. Watartiibu buu ihi, tartiibku waa kii isna ka mid ahaa farallada weysada. Waa sidaa aayadda marka lagu xusay xubnaha weysadu ay u kala horeeyaan in loo kala horeysiiyo. Marka tartiibtii buu inoo macnaynaya, wuxuu ihi tartiibtu anlaa yuqadama waa inaan la hormarin cudwun xubin calaa cudwin xubin aan laga hormarin, oo xubini xubin ay ka dambeysay waa inaan laga hormarin. Ee sidaa xubnuhu ay u tartiibsan yihiin marka aayadda lagu sheegay waa wejiga in la maydho, gacmaha in la maydho, madaxa in la masaxo, lugaha in la maydho, sidaa waa inay u kala horeeyaan. Tartiibtii goormaa la waaya meesha ay ka baxaysaa? Tartiibtii waxaa la waaya meesha ay ka baxaysaa haddii laba xubnood sidii ay u kala horeeyeen si aan ahayn loo kala horreysiiyo. Oo tusaaleaan gacmihii la maydho iyadoo weli wejigii aan la maydhin, ama madaxii la masaxo iyadoo weli aan gacmihii la maydhin, amaba se marka wejiga la maydho lugaha maydhistooda lagu xigsiiyo. Sidaa haddii la yeelo tartiibtii baa luntay. Tartiibtiiyo kala horreysiintuna farallada weysada ayay ka mid tahay. Marka weysadaasi ansixi mayso bilaa tartiibta ku dhacday. Halkan wuxuu kaga hadlayaa biyaha iyo axkaamtooda wax ka mida. Sababta markaa biyaha halkan loogu soo hadal qaadayaana waxay tahay, waayo biyuhu daahirinta iyagaa asal u ah, oo waxaan biyo ahayn laguma weyse qaadan karo. Oo qofka waxaan biyo ahayn ku weysaysta weysadiisu ansixi mayso. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay haddii biyo la waayo halka looga guurayaa inay tahay in ciid lagu gebagabaysto. Falam tajiduu maaan fatayamamuu, manaa biyo haddaad weydaan gebagabaysta buuhi Ilaahay, oo ciiddaa u qastiyo dabeetana wejiga iyo gacmaha kuma saxa. Muu odhan Ilaahay haddaad biyo weydaan caana ku weysaysta ama maraq ama sharaab, kuwaasi weysada ma galaan. Biyaha iyo ciidda wax u dhexeeya ma jiraan. Marka saasoo kale maydhasho waxaan biyo ahayni ma gelayaan. Maydhashadii faralka ahayd ama sunnaha ahayd waxaan biyo ahayn ku ansixi mayso. Marka maadaama biyuhu daahirintii ay shardi u yihiin, gaar ahaan markay xadath tahay, weyse jab ay tahay ama maydhasho waajibtay, dee in iyaga axkaamtoodii laga hadlaa munaasib bay noqonaysaa. Marka wuxuu ihi almaau biyihii qaliilun, ay minhu waxaa ka mida qaliilun kuwa yar, wa kaiirun, wa minhu waxaa ka mida kaiirun kuwa badan.
Oo wuxuu leeyahy biyuhu waxay u qaybsamaan biyo badan iyo biyo yar bay u qaybsamaan. Isagaa inoo sheegi doona xadka ay ku kala baxaan biyaha badan iyo biyaha yar. Waxay culimadu isku waafaqsan yihiin biyaha haddii ay najaasa ku dhacdo oo najaasadaasi biyihii midabkoodii ama urtoodii ama dhadhankoodii ay beddesho, oo midabkeedii baa ka muuqday ama way ka urtay ama way ka dhadhantay, biyahaasi waa najaas, ama ha badnaadaan ama ha yaraadaan. Waxaa kaloo culimmadu ay isku waafaqeen biyuhu haddii ay badan yihiin oo najaasa ay ku dhacdo oo urtooda iyo dhadhankooda iyo midabkooda midnaba aanay bedelin, oo kama urayso, kama dhadhamayso, midabkeedii kama muuqdo, biyahaasi waa daahir, waa mutahir, waana kuwa wax daahirinaya. Waayo iyagaa najaasadii ka xoog roonaaday. Inay ka xoog roonaadeenna waxa calaamad u ah in najaasada lafteediina biyi aanay dhex joogin, raad raadadkeedii ka midiina aanu dhex joogin. Ta ay culimadu markaa isku khilaafaan waxa weeye biyuhu hadday yar yihiin oo najaasa ay ku dhacdo oo najaasadii aanay bedelin, biyii waa biyo yar, najaasa ku dhacday, najaasadii kama urayso, kama dhadhamayso, midabkeedii kama muuqdo, biyahaasi ma najaas ba mise najaas maaha? Shaaficiyadu waxay leeyihiin iyagu biyuhu mar hadday biyo yar yihiin, xadka biyaha yarna isagaa inoo sheegi doonee, oo najaasa ay ku dhacdo waa najaas biyahaasi, ama ha isbedelaan oo najaasada raadadkeedii ha ka muuqdaan ama yaanay isbedelin. Wuxuu yidhi maa duuna alqulatayn alqaliilu falqaliilu, soo nusakha qaarkood ku qoran, falqaliilu biyaha yari maa duuna alqulatayni laba qullo wixii ka yar weeye. Biyuhu laba qullo hadday ka yar yihiin biyahaas waa biyo yar weeye, waa laba foosta gobolo. Walkathiiru biyaha badanina qulataani waa laba qullo iyo fa akharu wixii ka sii badan, badnaanta kor ugu sii kaca. Alqaliilu ui biyaha yari waa kuwii qulataynka ka yaraaye, yatanajasu waa najaasoobayaan biwuquuci najaasati, najaaso dhicisteed bay ku najaasoobayaan, fiihi biyaha dhexdooda ay ku dhacday. Waa saynu horu sheegna, waxay leeyihin biyuhu mar hadday yar yihiin oo qulatayn ay ka yar yihiin oo najaasa ay ku dhacdo, khalaas najaasoobe, ma bedeshay iyo waxaa ma eegeynaba. Mar haddii biyaha iyo najaasa ay kulmaan biyahaas way najaasoobeen. Waxay u jeedaan waa marka aanay biyuhu najaasada xagga sare kaga iman, oo haddii tusaale ahaan biyihii ay yar yihiinba oo maro najaasa dusha lagaga shubo, biyihii baa maradii dusha kaga yimi, najaasadii maradaasi ay lahayd biyihii baa ka xoog roonaaday oo may bedelin, biyahaasi ma najaasoobayaan, maradana waa daahirinayaan. Laakiin tan ay ka hadlayaan waa maxay? Waa idaa waradat الnajaasatu cala almaai alqaliil, waa marka najaasadu iyadu ay ku timaado, ay ku soo aroorto biyihii yaraa, ama ha bedesha ama yay bedelina, waxay leeyihin waa najaas biyaha yari. Wain lam yatagayar waabatan yaana isbedelin be. Waxaanay daliishanayaan mafhuumka xadiidka Cabdilaahi ibnu Cumar, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, Ibnu Maaja waa wariyeen. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: idaa kaana almaau qulatayn, biyuhu hadday qulatayn gaadhaan, lam yaxmil ilkhabatha, najaasada ma xambaaraan, bimacnaa najaasadu kama xoog roonaato oo ma raadayso. Marka maxaa laga fahmayaa? Hadday qulatayn ka yar yihiin inay najaasadu raadayso. Mafhuumka xadiidka ayay markaa daliishadeen. Waa jiraan culimo badan oo shaaficiyada ka mida Oo iyagu qaatay madhabka Maalik oo ah biyaha inaan loo kala qaadahayn kuwo yar iyo kuwo badan, ee haddii najaasa ay ku dhacdo la eegayo uun ma najaasadii baa xoog roonaato biyihii bedeshay mise biyihii baa xoog roonaaday. Oo haddii najaasada ay xoog roonaato biyaha midabkoodii ama urtoodii ama dhadhankoodii ay bedesho, la odhanayo biyahaasi waa najaas. Haddii aanay intaa midnaba bedelinna, biyuhu haba yaraadaana, la odhanayo biyahaasi waa biyo daahira weeye, waayo iyagaa najaasadii ka xoog roonaaday. Xadiid kale waxay noqonaysaa markaa in lagu fasiro sida haalibkaa inuu ka warramay siday xaaladdu u badantay, oo biyuhu hadday qullatan yihiin oo bimacnaa biyo badan ay yihiin, xaaladdu waxay u badan tahay inay iyagu najaasada ka xoog roonaadaan. Siday xaaladdu u badantu buu xadiidku ka warramaya. Laakiin haddii ay dhacdo inaanay ka xoog roonaan, iyagoo qulatayn oo najaasadii ay ka xoog roonaato, dee macnuu maaha najaasoobi maayaan. Mar hadday najaasadii ka xoog roonaatay way najaasoobayaan. Waxaana laga fahmayaa xaaladdu inay u badan tahay biyuhu hadday qulatayn ka yar yihiin inay najaasadu xoog roonaato. Laakiin haddii ay dhacdaba biyihii oo qulatayn ka yar inaanay najaasadii ka xoog roonaan oo iyagu najaasadii ay ka xoog roonaadeen, dee biyahaas waxaa la odhanaya waa biyo daahira weeye. Sidaas saxdiina wallahu aclam waa sidaas ayay u dhowda. Imaamu Nawawi oo faqiihii madhabkaa kitaabka Minhaajkana qoray wuxuu yidhaahdaa: wa hada almadhabu asaxuha bacda madhabina, madhabkayga dabadi madhabkaasaa u saxiixnimo badan. Culimo badan oo markaa shaaficiyada ka mid oo reer Ciraaq iyo reer Khuraasaanba lahaa oo madhabka noocaasa maadaama daliilkiisu uu xoog badan yahay doortayna waa jiraan. Walmaau buu ihi biyihii alkathiiru ee faraha badnaa laa yatanajasu najaasoobi maayo, oo bimacnaa lama xukumayo inuu najaasoobay, ilaa idaa tagayara, inuu isbedelo mooyaane طacmu dhadhankiisu, aw lownu ama midabkiisu, aw riixu ama urtiisu ay isbedesho. Taa iyada waa la isku waafaqsanya, biyuhu hadday badan yihiin oo najaasa ay ku dhacdo oo biyaha dhadhankoodii iyo midabkoodii iyo urtoodii midnaba aanay bedelin, biyahaas inay daahir yihiin oo aanay najaas ahayn waa la isku waafaqsanya. Taasi waa biijmaci culamaa, iswaafaqa culimada taasi ku sugnaatay. Muujibaat lgusli, maydhashada waxyaabaha waajibiya, maa yakunu sababa liwujuubi lgusli cala almukalaf, waxyaabaha sabab u noqda qofkii mukalafka ahaa ee qaangaadhka amiirka qabay maydhasha inay ku waajibto. Wuxu uhi muujibaatulgusli, maydhasho waxyaabaha waajibiyaa, sitatun waa lix, oo lixda arrimood mid ka midii qofka haddii uu ku dhaco qofkii maydhasha ayaa ku waajibaysa. Ka koobaad ilaajulxashafati, xashafo markaa gelinteedu wayo fi lfarji, farji la geliyo. Xashafadu waa dakarka intiisa hore. Haddii waxa weeyaan labadii meelood ee khitaanka ama gudnuunku ku dhacay ay isgaadhaan, maydhasha ayaa waajibaysa. Macnaa galmadii baa looga jeeda, galmadii xadkaa lahayd, ama biyo ha yimaadaan ama yaana iman. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ida jalasa bayna shucabiha alarbac wamasa alkhitaanu alkhitaan faqad wajaba algusl. Xadiidka Caaisha Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Mar haddii ninkii iyo gabadhii ay kulmaan oo meelihii gudniinku uu ku dhacay ay istaabtaan, isgaadhaan, maydhasha ayaa waajibtay buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ku cad riwaayadda Muslim ee xadiidka Abi Hureyra: wain lam yunzil, yaani biyaba yaana imane. Wa khuruujulmaniyi, arrinka labaad ee waajibiya maydhasho waa biyihii taranku qofka inay ka soo baxaan, rag iyo dumarkuu doonayaba ha noqdo, ama hurdaha kaga soo baxaan ama soo jeed ha kaga soo baxaan. Oo saxaabiyaddii la odhan jiray Umu Sulaym, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii ku tidhi: fahal cala almar'ati min guslin ida xtalamat, gabadhii meedhasha ma ku waajibtay haddii ay riyooto?
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: nacam idaa ra'at ilmaa, haa, maydhasha way ku waajibtay hadday aragta biyihii oo soo baxay. Xadiidkana Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaana laga faa'iidaysanayaa qofkii isaga oo hurda haddii biyahaasi ay ka yimaadaan oo biyihii raadkoodii uu arko inay meydhasha ku waajibtay. Haddiise qofku galmo iyo wax lamida uu ku riyoodo, wax biyo ka yimi oo raadkoodii uu arkayna aanu jirin, markaa meydhasha kuma waajibayso. Waayo meydhasha inay ku waajibto nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu shardi uga dhigay qofkii riyooday inay meydhasha ku waajibto, wuxuu shardi uga dhigay inuu qofku biyihii arko, biyaha raadkoodii inuu arko. Culamaaul islaamna waa isku waafaqsan yihiin mar haddii qofka mani ay ka soo baxdo inay meydhasha ay ku waajibtay. Walxaydu, arrinka saddexaadee waajibiya meydhashadu, alxayd wey inqiaacu dami alxayd, waa dhiiggii xaydku inuu ka go'o gabadha, marka uu go'o ayay ku waajibaysaa inay meydhato. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: faida tataharna faatuhuna min xaysu amarakum allah. Raggii baa dumarkoodii laga mamnuucay intay xaaladdaa ku jiraan. Faida tataharna manaa dhiiggu markuu ka go'o, xataa yahurna, ilaa dhiiggu uu ka go'ayo. Faida tataharna, markay maydhaan, faatuhuna min xaysu amarakum allah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam gabadhii Faatima bintu Abi Xubaysh la odhan jiray ee dhabar furanka lahayd, wuxuu rasuulku ku yihi: faida aqbalat xaydatuki fadaci salaa. Waktigii aada xaydi jirtay marka la gaadho, dhabar furan bay leedahay, dhiigga dhabar furankuna salaad iyo soomtoona gabadha uma diidayo, laakiin dee maalmihii ay xaydi jirtay ee dhiiggu uu ka iman jiray baa iyaguna dhex socda. Marka maalmihii la gaadho aada xaydi jirtay salaada jooji, maalmaha dhiiggii xaydku uu ku beegnaa marka la gaadho salaada jooji. Wa idaa adbarat, maalmahaasi markay dhammaadaan dhiiggii dhabar furanku ha iskaba socdabee, fakhsilii canki dama uma salli, dhiigga iska maydhoo maydho kadibna tuka buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taana culimada islaamku way isku waafaqeen. Wanifaasu, waxaa maydhasho waajibiya oo arrinka afraada maydhasho waajibiya waa annifaas, waa addamu aladii ya'tii caqiba alwilaada, waa dhiigga dhalmo dabadeed yimaada gabadhu markay umusho dhiigga ka yimaada la dhaha damu nifaas. Waxaana nifaas loo yihi liannahu yakhruju bacda khuruuji nafs, nafi markay soo baxdo dabadeed ayuu isaguna soo baxaya. Axkaamta badankeeda wuxuu la wadaagaa dhiigga xaydka. Sidaa awgeed waxay isku waafaqeen culimada islaamku gabadhu marka ay umusho ee dhiiggaasi uu yimaado in salaadii iyo soomkii iyo ninkii iyo wixiiba ay xaaraan ka noqonayaan, iyo dhiiggaasi marka uu ka go'o, markuu ka go'a markay doonaysaba ha noqotee, hadduu doonayo maalin quraba hala joogo ama saacad qurabe, mar allaaliyo markuu ka go'o waxaa waajib ku ah gabadhaasi inay maydhato. Walwilaayatu, arrinka shanaad ee maydhasho waajibiyaa waa dhalmadii weeye. Gabadhii haddii ay umusho, manaa dhiigba yaanay arkine, maydhasha ayaa waajib ku ah. Dhalmo qallalan haddii ay umusho inay maydhato ayaa waajib ku ah bay leeyihin. Arrinkanna waxay ku sababeyn, waxay leeyihiin leannu ilmahan ka soo baxay asalkiisu manidii soo bixitaankeedu uu maydhashada waajibinayay buu ka yimi, marka inay mani ka soo baxday oo kale ayay arrintu ka dhigantay. Waxaa kaloo taa ay ku sababeynayaan oo ay leeyihiin yacnaa umuli qoyaan kama madhnaanayso iyo dhiig, walow innaga yaanu inoo muuqanbe. Walmowtu, arrinka lixaad ee meydhasho waajibiyaa waa dhimashada, oo mowtu lmuslimi yuujibu cala alaxyaai guslahu. Qofka muslimkaa dhimashadiisu waxay ku waajibinaysaa muslimiintii noolaa ee dhimashadiisa ogaa Inay isaga maydhaan. Wax qofka dhintay ku waajibaya maahee, waa wax dadkii noolaa ku waajibaya. Sababta waajibisayna ay tahay dhimashada uu dhintay qof muslimi, waana fardu kifaaya ama waajib kifaa'i ah, oo haddii qof muslimi uu maydho meydkii muslimka ahaa, hal qof baa ha noqdee, intii kale dembiguu ka dhacay oo intii kale dembaabi maayaan. Haddii dadkii ogaa maydhista muslimka ay iska daayaan iyagoo awooda, dhammaantood oo wada dembaabayaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ninkii saxaabiga ah isagoo Carafo taagan hashiisa ka dhacay ee qoorta ka jabee dhintay, wuxuu amray in la maydho. Iqsiluu bimaain wa sidrin buu ihi, biyo iyo qasil ku maydha. Inantiisii markii ay dhimatayna dumarkii nebigu wuxuu amar ku siiyey inay maydhaan, iqsilnaha, maydha buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka amarada nebigu waxay waajibinayaan qofkii muslimkaa dhintay in la maydho. Arkaan lgusli, maydhashada arkaanteeda ama tiirarkeeda. Maydhashada loo jeeda waa maydhashadii sharciga ahayd, shareecadu ay jidaysay ee waajibka ahayd amaba se sunnaha ahayd. Maydhashada waajibka ama sunnaha ahi farallay leedahay ama arkaan. Furuud lgusli buu yihi, maydhashada faralladeedu ithnaani, furuudulgusli ithnaani, maydhashada faralladeedu waa laba. Anniyatu, faralka koobaad waa niyeysiga. Maadaama arrintani ay cibaado tahay, cibaado farala ama sunno ah, dee cibaadadii niya lagama maarmaan u ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Acmaashii niyadaa loo eegayaa, oo acmaashii Ilaahay loogu dhowaanayay, qof walibana wuxuu niyooday buu leeyahy. Wa tacmiimu lbadan waa faralkii labaad ama tiirkii labaad. Wa tacmiimu lbadani, jidhka in la wada gaadhsiiyo weeye oo lagu maasheeyo bilmaai, biyihii, oo qofkii waa in biyuhu jidhkiisa oo dhan ay wada maraan. Jidhkana waxaa loo jeedaa intan muuqata ee daahirka ah, oo qofkii inuu gudaha maydho oo uu qaaxada u dhaadhaco ama xagga dambe ilaa malawadka inuu soo maydho, taa laguma waajibin. Inta lagu waajibiye waa inuu maydho intan muuqata. Taana waxaa u daliila dee maydhista layna amray baabuu macnaheedu sidaa yahayba, oo alguslu baaba macnihiisu wuxuu yahay tacmiimu lmaai bilbadan, macni luqada uu ku lahaa xaqiiqadiisibaa sidaasaba, in biyihii jidhka la wada gaadhsiiyo. Marka qofkii maydhasha ay ku waajibtay, haddii biyihii aanu jidhkiisa wada gaadhsiin oo meelo ka mida maydhistooda uu ka tago, dee wixii maydhis la odhan jiree la faray mabuu samaynba, oo ilaa jidhka biyaha la wada gaadhsiiyo maydhistii xaqiiqadeedii maba joogto oo mabay xaasilinba, oo maydhistaaba macnaheedu sidaasi uu yahay. Wallahu aclam waxkam bilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.